Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabay marka waa saaxiibada qiimabada, superstarka caanka ama megastarka caanka ee Sunny Deol ayaa mashquulan caadiyan bartan kaga jira dhankaas iyo Jaipur oo tagay, sidaan ka warqabno, iyo Rajasthan saxraha. Ciidamada waqti la qaatay dan next waxaa u xigtay inuu imaado fagaaraha Jaipur. Kumanaan kun oo qofoodii ka badana soo dhaweeyay 24-ka saac ugu dambeysay asiga iyo lamaantii shaashada, waa gabadha lagu magacaabo Amisha Patel. Saa darteed Tara Singh iyo Sakina waxay qabsadeen Jaipur. Sida loo soo dhaweeyay waa la yaabay, waana markii ugu horeysay muddaa Sunny Deol oo fagaaraha intuu tago shacab weynaha dabcan la daansi gareenaya. Heeskiisii Main Nikla meesha ka qaaday, dialogii Gadar meesha ka sheegay. Sidoo kale dabcan waxaa ka muuqatay saameyn iyo farxad iyo markii la fiirsho falgalka uu sameynaya. Marka odaga xildhibaanka banaanka usoo baxay, Gadar 2 wuxuu u sameynaya xayeysiintii ugu weyneed, waxaana ka fahmi kartiin fagaaraha siduu u joogo iyo sida dabcan hareerihiisa loo dhoobanyay. Sunny Deol marka banaanka uu soo baxay, Gadar 2na ka warqabtiin saameyntuu dabcan la imaaday iyo sida tigidka loo iibsanaya. Hadalhayntiisa dabcan innaba caadi ma ahan. Jimcada dambe uuna soo bixi doonaa. Halkaas sheekada markay maraysa, waxaan sii amba qaadeynaa Gadar 2 iyo OMG 2. Maxaa u suuragalay tigidka la iibsanaya, advance bookingka halkee la kala maraya, ayadoo xili dambe ee caawatay dhanka Hindiya iyo sidoo kale markii aan dhankeenaba Geeska Afrika? Haddaba Gadar 2 markii aan soo qaadano, hadda filimkan wuxuu maraa, saaxiibada qiimo badan, 81,537 tikid ayaa la iibsaday. Markii niskoyn dambeysay muuqaalka midkii ka horreeyay oo maantadii hore la wadaagana, Gadar wuxuu maraya tigidkiisa, haddaan xasuusiyo, 65,000 ayuu dabcan maraya tigidka la iibsaday. Sidaa darteed marka filimkan sida uu ku socday innaba caadi mahan, sida qaabka tigidka loo iibsanaya iyo saameyntiisa. Dhinaca kaletana marka la fiiriyo, hadda filimkan 2 karoor ayaa laga helay, saaxiibada qiimo badan, sida diiwaan gashan. Markii la dhahana waxaa lagu sii daraya including block seatka, tiyaatarada sida goonida loo xirtay ama tigidka goonida dabcan loo xirtayna wuxuu marayaa 3 karoor iyo bar ayuu haatan maraa advance bookingka lacagta laga helay. Dhinaca kalena markii la fiiriyo dabcan shows countiga la xisaabin karana waa dabcan 3,054 show ayaa u diyaarsan Gadar. 13.5% ku dhawaad boqolkiibana tigidka filimkan waa la goos sida hadda muuqato. Marka 81,500 ayuu tigidka marayaa. Waxaa muuqata weekendiga Sabdi Axad markii laguda galo in 100,000 oo tigid iyo ka badan Gadar 2 dabcan loo iibsan doono. Dhinaca kale OMG 2, Akshay Kumar hogaamiye kaya, markii ugu dambeysay report garan asigan 12,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Haddana wuxuu sameeyey sold out tigidkiis. Markii aan firino wuxuu sii maraa ilaa iyo dabcan total tigidka markii aan firino 14,000 ayuu maraa. Xoogaa marka waxbuu ku darsaday, waa hadda 15,000 oo ku dhowya 14,708. Marka almost waxaa la dhihi karaa waxaa ku darsoontay 3,000 oo tigida ku darsoontay iibsashada. Laakiin asiga iyo Gadar isku qaanad maha. Gadar waa another world, duni kaluu joogaa. 80 iyo wuxuu maraasaan ka dhawaajinay ilaa iyo 81,000 iyo 85,000 meelahaasuu maraasaan ka dhawaajinay. Waa dabcan OMG 2na wuxuu marayaa ilaa 14,000. Marka ma isla jaan qaadi karaan sida hadda muuqato. Intaasaan kaga gudbayna update ugu dambeeyay labadan film. Dhanka tigidka waa la kala tegay. Xitaa OMG markii aan sii fiirino dhanka markii la fiiriyo lacagaha laga ilaa iminka waa dabcan waa sida muuqato lag ahaan markii la dhaho 45 laga helay. Laakiin haddii lacagta block seatka loogu daro tiyaatarada dabcan sida goonida dadka qaaska u carbuun gareysteen ama loogu xiran, 80 lag meelahaas ayuu tigidka gaaraa. Marka islama jaan qaadi karaan labadan film, horena waa loo dhahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firno maamada caanka ee superstarada Hema Malini ayaa su-aal la weydiiyey. Saxaafadan waa iska dhib badan yihiin. Mardhaxaas waxaan soo qaadanay filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, tiyaatarada saaran, in Dharmendra oo shumis la wadaagaa Shabana Azmi, shumiskaasna u noqday mid shaashadaha qabsado, si weyn loo hadalhayay. Haddaba Hema Malini naftarkeedaba la weydiiyey, marwada u dhexda Dharmendra, Times of India ba weydiiyeen. Waxaa la dhahay, bal ka waran shumiska dabcan saameynta yeeshay odagaaga Dharmendra uu la wadaagay Shabana Azmi asigoo 90 sano ku dhow? Waxay tidhahdee, weli maanan daawan filimka, shumiskaasna maan arkin. Kadib waxay kusii darsatay, waxaan hubaa dadka inay ka heleen, sababta waxay tiri hadalhaynta jirtay iyo idinkoo warbaahin hadaab i weydiiseen shumis uu Dharmendra Shabana Azmi la wadaagay, waxaan ka fahmi karaa ka dhawaad sida dabcan daawadayaasha ay kaga heleen. Dhinaca kalena waxay tidhahda, waxaan ku faraxsan Ramji in uu dabcan shaashada soo hor istaaga, sababta waxay tiraa Dharmendra da-da ma karto, markasta wuxuu jecelyahay shaashada inuu hor imaado oo dadka uu madadaaliyo. Taasna waxay tiraa farxada ii tahay in Dharmendra oo weli shaqeynaya shaashada soo hor istaaga, hobbigiisa jecelyahay uu ku dhex jiray. Marka si diblomaatiga maamada arrinkan kaga hadashay. Shumiskan dabcan Dharmendra Shabana Azmi dhexmaran wuxuu kusoo aadaa xili lamaanahan in muddo isugu dambeysay, markii dambena dabcan ay isku imaanayaan oo jeceelkooda ay wadaagaan, kadibna xoogaa shumisar ay qac ku siisteen shaashadda oo daawadayaasha u fooriyeen. Haddii aan isla sheekada filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani sii wadno, maantadii hore Box Office India waxaa leedahay filimkan wuxuu soo xiray 70 karoor lacagta nadiifka ah toddobaadkiisa koowaad. Sidoo kale tiimka filimkan iskale waxay dhaheen 73 karoor lacagta nadiifka ah. Big deal uma dhexey, laakiin suuqada caalamka haatan wuxuu ka noqday hit weyn, wuxuuna noqonaa filimka labaad ee dabcan ugu lacagta badan ee Bollywood iska leeyihiin tan iyo markii Pathaan uu soo baxay.
Mashruucan haatan wuxuu soo xareeyay 7,250,000 oo doolarka Mareykanka. Wuxuu ku xoogan yahay UK, irada USA iyo Canada ku xoogan yahay, kasoo xareeyay 2,900,000 oo doolarka Mareykanka, almost 3 milyan. UK wuxuu kasoo xareeyay 700,000 oo pound. Golfka xitaa ganacsi adag ka sameeyey, wuxuu kasoo xareeyay 2,100,000. Australia wuxuu kasoo xareeyay dabcan 700,000 ayuu kasoo xareeyay. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani suuqyada caalamka laguma geli karo. Haddana waxay leedahay box office India markuu weekendiga dhameysto, wuxuu weekendiga labaad dhameysto, wuxuu gaari doonaa 10 million US dollar. Saa darteed marka waa darajo kale filimkan ku tilaabsan doona, waana saameynta Karan Johar iyo Alia Bhatt oo suuqyada dabcan si weyn aad iyo aad looga tixgeliyo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka filimka markii aan firina ganacsigiisa guud, worldwide gross, halkii ayuu maraa? Sababta haddii suuqyada caalamka lasoo daabacay oo gudaha Hindi wuxuu kasoo xariisay diiwaan gashan 86 karoor bar waa canshuurta kahor. Overseaskan wuxuu gaaray 60 karoor. Ganacsigiisa haatan filimkan wuxuu maraa 146 karoor bar. Gudaha Hindi wuu ka guuleystay, suuqyada caalamkana hit ayuu ka noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka. Ranveer Singh wuxuu ka codsaday Karan Johar filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani markii lagu soo fasaxay OTT-ga in lagu soo daro muuqaalada filimkan laga tirtiray ama delete sceneka. Filimkan dabcan markii la duubay kadib edit lagu sameeyey, muuqaalada qaarkood waa laga reebay. Waxaa looga reebay kuwo qaarkood dayacad inay ka muuqato, qaarkood waxaa loo arkay time wasting, waqti inay luminayaan, qaarkood dabcan siyaabo kala duwana markii loo gorfay editka lagu sameeyey filimka muuqaala laga jaray. Laakiin Ranveer Singh wuxuu leey waxaan ii muuqata daawadaasha si weyn filimka inay kaga heleen. Wuxuu ka codsaday Karan Johar in markii OTT-ga laga daawanayo 2 bil kadib meelahaas ama 8 weeks kadib tiyaatarada markuu ka dago filimkan in dabcan lagu soo daro waqtiga laga jaray. Sida rasmiga filimkan ee shahaadada lagu siiyey tiyaatarka laga daawaday wuxuu soconaa 2 saac 48 daqiiqo, laakiin waxaa la ogyahay filimkan 3 saac iyo 10 daqiiqa ayaa la duuba, taasoo ay ka dhigantay almost si hadda muuqato 28 daqiiqa meelahaas miya adiga ayaa ka maqan. Sida hadda muuqato almost waa 22 daqiiqa ka maqan. Wuxuu leeyahay marka Ranveer Singh 22-kaas daqiiqa lagu daro, waxaan hubaa daawadayaasha inay keeni doonaan. Waa codsi asiga uu jeediyey. Akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan qeybka Juhi Chawla iyo dabcan Babil Khan. Wiilkan waxaa aabo Irfan Khaankii geeriyooday. Actorka lagu magacaabo Amrish Jain waxay haatan filimkooda lagu magacaabo Friday Night Plan shaaca ka qaaday in laga daawan doono barta Netflix 1da September. Kaartadan ayaa laga soo bandhigay oo Juhi Chawla dabcan filimka atirashada superstarada laga dambeyn jiray 90-aadkii iyo Babil Khan ayaa isla wadaan. Wiilka Irfan Khan aabo u yahay, waa filimka labaad uu sameynayo. Saa darteed marka Friday Night Plan waxaa shaaca laga qaado 1da September in lasoo gelin doono barta loo yaqaan Netflix. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa producerka caanka ee Boney Kapoor, asigana wuxuu sheegay filimka Maidaan ee Ajay Devgan hogaamiye ka yahay in dhowaan dabcan si rasmi ugu dhawaaqi doona xilliga la daawan doona. Maidaan waxaan ka warqabnaa afar jeer iyo ka badan wuu baaqday. Markii ugu dambeysta waxaa la daawanaa 8 September, haddana wuu baaqday. Hore waxaa loo daawan lahaa bishii Juuna kasoo gudubna, wuu baaqday. Sanadka horna iska daya inta jeer uu baaqday. Saa darteed marka haatan Boney Kapoor filimkan producerka wuxuu sheegay dhowaan in la heli doono update rasmiga ku aadan xilliga rasmiga ee la daawan doono filimka dabcan Maidaan. Weliba waxaa le bandhig dhankaasi Janaay ka dhacayo ayaa lagu wadaa 8da bishan Agost ilaa 9ka bisha Agost socon doono in Boney Kapoor uu shaaca kaga qaadi doono Maidaan xilliga la daawan doono Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, asigana producerka. Sidoo kalena waxaa la maalgelinaya shirkadda caanka ee Zee Studio. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.